Waayahay, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Ardayda, soo dhawaada insha Allah. Dabcan waxaan hore ugu soo baxnay, aan soo qaadanay CSS ka qaybaheeda kala duwan, qaybteedii basic ahaa. Dabcan waxaan soo baranay box model iyo background iyo alignment iyo menu navbar iyo sign up form oo la naqshadeen. Waxaas dhan soo aragnay. Marka hadda waxaa la gaaray xilligii aan ku sameyn lahayn marka project la taaban karo aan ku sameyn lahayn CSS ka iyo HTML, anagoo adeegsanayno waxyaabaha hor usoo baranay. Marka insha Allah waxaan dhisaynaa, haddii ala yidhaahdo, project balaaran. Waxaan dhisaynaa website-kana dhisaynaa insha Allah, oo ah hotel website, kaasoo ah website fudud. Saa ujeediin, kan waxaa ka wadaa logodan, kan waxaa waa menuga. Waxyaabaha aan soo baranay, aan CSS ka aan soo baran dhan aan ku qaadanayna insha Allah, qaabka loo sameeyo buttonskan, in loo iconiskan, kanna footerka waaye. Marka kan hadda pagekan waxaa waaye home waaye. Pagekan hadda home waaye. Haddaan tagno pageka aboutna, haddaan tagno isagana aboutkan waa kana, pageka aboutka, about hotel, what our guests say, testimonial waaye. Marka waxaanoo dhan waa sameyneynaa insha Allah. Contactiga haddaan tagno, dabcan saddex page oo ka kooban yahay. Waa website fudud waaye oo layout fudud oo noogu talagalnay in aan, maxay ahayd, waxyaabaha iyo HTML ka aan soo baranay aan ku practican insha Allah. Marka websitekan, projectkan, websitekan aan ku dhisayna insha Allah, oo ah hotel website. Marka ila socda insha Allah, halala socda aan yidhaahdo. Channelkan subscribe ala saara si oo cashir walbo oo qaabka kugu socda. Marka final projectigay waa kana, websitekan waa dabcan hadda wuu ii diyaarsan yahay, balse mar labaada insha Allah aan rabaa inaan duubo aa aragtid. Marka final projectiga saan oo ugu furnaana insha Allah. Midka kalena browserkan intaan ku kicina, waayo waxaan rabaa in aan textiga iyo waxyaabahaas oo dhan sida uu websitekan yaho kale inaan dhisaa rabaa, macnaha idinkoo ujeediin. Marka halee socdo insha Allah. Waxaan tagaa editorka aan tagaa, dabcan Sublime Text isticmaalaya. Kadib CSS sandbox meesha ay ku qoran tahay right click leeyahay. Kadib waxaa leeyahay new folder. New folder markaa dhaho, meeshaan waxaan ku qoranaa hotel, waxaan leeyahay hotel website. Hotel website markaa dhaho kadib, hotel website waa kana. Dabcan waxaan cashiradii hore waa sidooda iska yaalaan. Hotel website waa kana, waa sameys folderka. Kadib then right click aan leeyahay, isla folderka anoo dul joogo, new folder aan leeyahay. Waxaan gashanaa CSS ka, waayo hadda project balaarana dhisoonaa oo website aan abuurona. Soo marka sida sandboxka camal aan kusoo qaadanayno in aan CSS ka aan pageka aan ku dhex furno waa laga fiican yahay, macnaha hadhowda codekeena leema dhaadheer oo noqdaa. Marka in CSS ka uu lahaado page gaar ah, marka folder CSS oo baxsan aan abuurin. Marka folderkan CSS ka asigana waxaan ka dhex abuurinaynaa file la dhaho style.css, style.css. Filekaasaan ka dhex abuurinaynaa. Kadib hotel website-kan waxaan ka abuurinaynaa asigana file la dhaho index.html, waayo mar walba index aa dhahdo waxaa dhacaysa macnaha in maxay ahayd uu page ugu horeeya homeka uu noqdo. Marka index.html aan siinayna. Dabcan wax server side iyo maku xiri rabni programming language, sababta aan index.html. So marka stylekayga waa kanaa, indexkaygana waa kanaa. Marka waayahay, marka indexkaygana waa kanaa. Marka waxaan ku hormaraa, waxaan dhisaa file structure. File structure waa kana, waa dhisay CSS index.html. Waxaa kaloo u baahanaa dabcan page hadda iska keensanaa, right click leh, hotel new file aan leeyahay. Waxaa kaloo keensanaa about, asigana waa keensanaa page about. Waxaa leeyahay about.html. Where is it? Waa kana, about.html aan leeyahay. Waxaa kaloo keensanaa contacting, waa u baahanaa isagana contact.html ale asigana contact.html. So saddexdaas page waa macnaha waa kanaasa ujeedin hadda final projectgeena, home, about, contact. Okay, intaas la u baahana hadda Simple waaye. Marka waxaan iska xira about iyo contactiga ayaga hala gaaro. Hadda indexkii styleka lee rabaa, insha Allah. Marka waxaan tagaa index HTML ka tagaa, list calaamadan aan qoranaa HTML. Waxaan keensanaa boilerplate-keeda meesha. Marka waxaan ku qoranaa hotel. Waxaan leeyahay titleka ka dhigaa, macnaha waxaan u bixinaa Hotel Balcad iska leeyahay macnaha. Okay, Hotel Balcad. So marka inta titleka waaye. Marka calaamadan oo pipeka u xaysiin kadib waxaan leeyahay home. So marka saasaan leeyahay. Marka inta marka ila joogo waxaan ku qoranaa meta tag ku qoranaa. Dabcan meta waxay faa'iido leedahay, macnaha waxay soo qabanaysaa, waxay dhisaysaa macnaha website markaa rabto tusaalahaan waa responsive inuu noqdo oo device walba ama mobile oo ku shaqo, wax walba oo ku shaqeeyo shaashada. Dabcan meta tag aa kooda hore lagu sheegaa. Waxaa kaloo meta tag lagu sheegaa descriptionka iyo website cinwaankiisa macnaha. Marka waxaan leeyahay horta meta aan ka bilaabo. Meta waxaan leeyahay meta name, waxaan leeyahay viewport. Viewportigan wuxuu igu saacidaa macnaha responsive inuu website inuu meta name. Marka viewport aan leeyahay, waxaan leeyahay marka content. Dabcan waxaa leeyahay content equal width equal. Marka width lamid ahaadaan leeyahay device jiitin width comma. Kadib waxaan leeyahay initial scale equal, waxaa leeyahay 1.0. Marka intaan hadda waxay iga saacidaya macnaha device walba oo la geeyo, dabcan device walba oo la geeyo website-kan inuu widthkiisa qaato macnaha. Soo marka viewport ala mar walba oo website-ka responsive inuu yahay noqdo in linekan la keeno oo markaa waa waajib macnaha. Soo responsive kaas waa keensaday. Waxaa kaloo keensanaa meta name, waxaa kaloo keensanaa in description aa keensanaa. Descriptionka wuxuu igu saacidaa macnaha website waxa uu yahay sheegaa macnaha. Okay, website waxa uu yahay sheegaa. Tusaale ahaan oo kale, hadda hadaa aan tago, maxay ahayd, URL cusub tago, aan dhaho tusaale ahaan oo kale, maxaa dhihi karaa? Somali web design, Somali web design oo kale. Hadda hadaan dhaho, aan enter aan dhaho, dabcan waxa uu iisoo qabanaya Google kan searching waxa waaye meta name description waa. Okay, waan fiirinaynaa insha Allah. Okay, Somali web design ma ula jeedaan ku dhahay. Fiiri kanoo iisoo qabta, fiiri kanoo kale hadda fiiri, some site and web hosting, domain names, web design, digital, kaasoo isoo qabtay. So marka kan hadda titleka waaye, dabcan waa titlekan oo maxay ahayd ku qoran. Hase ahaatee qoraalkan oo "Somsite is an award winning web hosting domain registrationka", descriptionka waa macnaha content daa dhaho. Contentiga waxa intaa aan ku qoro waxay kasoo muuqanayaan meeshaan ay kasoo muuqanayaan macnaha, oo hadhow searching markii la galo macnaha qaybtan hoose. Kan kore titleka waa iska dhaaf, dabcan titleka websitekaada. Hase ahaatee an award winningan qoraalkan hoose waxa waaye descriptionka waaye. So marka contentiga iyo descriptionka muhiim waa macnaa inaad keento si hadhowdi oo websitekaada oo Google searchiga oo ugu soo baxo. Marka meesha marka waxaa iskaga qoraa, dabcan maadaama uu hotel website yahay, content waxaa leeyahay marka waxaa leeyahay "Welcome to an exceptional and extraordinary hotel in Balcad", saasaa leeyahay macnaha. Okay, contentiga saas marka hadhowda Hotel Balcad hadii la raadina, waxaa soo baxaayo titlekii soo baxaayo oo Hotel Balcad home iyo waxaa kaloo soo bixis macnaa "Welcome to exception". Meta name description qaabkaas. Waxaa kaloo jirto meta tag kala jirto iyadana, aan dhaho meta name, aan dhaho keywords. Keywordskan waa jira. Keywordska waxa waaye waxyaabaha oo la midka macnaha. Tusaale ahaan oo kale, Google search markaa ku qortid Somali web design, markaa ku qortid intaana isoo aqabto macnaha Somsite, Hargeysa web, website.so, sostec.so, Somali software, waxaan oo dhan isoo qabtay macnaha. So marka keywordka waxa waaye waxyaabaha oo websitekaada la xiriir oo hadhow haddii Google lagu qoro oo soo qabanayo macnaha. Marka meta name keyword isaa leedahay meesha. Marka waxaa leedahay content. Badanaa contentiga waxaa la siiyaa sideed xaraf oo kale macnaha, sideed erey oo kale aan dhaho meesha. Marka aan dhaho Hotel Balcad Comma. Waxaa kaloo dhihi karaa exceptional hotel, exceptional hotel. Waxaa kaloo dhihi karaa conference room in Balcad. Tusaalaan qofkii oo raadinaya meel oo shirar ku qabsado oo Balcad, conference room in Balcad. So marka meeshaan marka waxaan ku qori karaa keywords oo hadhow haddii Google kuu qoro oo tusaale ahaan hadda daan dhaho kale conference room in Balcad oo kale, hadda daan keywords ku qoro, aan tago Google searchiga, aan tago, aan ku qoro conference room in Balcad, website-kooda soo qabanaa macnaha, waayo keywords-kana u sheegay. Marka keywords faa'iidadaas ay leeyihiin. So marka hadda keywords waan diyaarsaday, waxaa ii dhiman in aan filekan oo style sheetka iyo website-ka aan xayeysiiyo. Marka meeshaan hoose waxaan ku qoraa, marka waxaan leeyahay link. Link markaan kadib waxaan leeyahay rel. Rel markaan kadib waxaan leeyahay style sheet. Style sheet kadib waxaan leeyahay type. Type waxaa waaye text slash css. Href. Href waxaa marka folderka sheega macnaa css slash style css. So marka waa xiriirsaday CSS keygi, waa xiriirsaday. Marka waxaan ka bilaabaa insha Allah, marka shaqada waxaan ka bilaabaa marka bodyga hoostiisa ka bilaabaa. Intaan hadda oo headka intaana ku qorto macnaha. Okay, intaan hadda website-ka structurekiisa waa dhistay. Marka bodyga hoostiisa imaanaa. Dabcan intaan kore oo ah final projectigeena ah, intaan kore headerkaa wada gashanaa macnaha ilaa intaan kore. Dabcan developer walba ama qof walba design gaar oo ku samaystuu leeyahay, balse aniga waxaan jeclahay macnaha in headerka intaan kore dhanka war muuqdaa macal sawirkan iyo macal waxaan headerka. Marka bodyga hoostiisa imaanaa, header aan furanaa macnaha header tag aan furanaa. Header tag markaa furto, dabcan headerkana meel baa dhigi kartaa keliya, lagama wado headerka in uu ka turjumayo website qaybtiisa kore inuu ka turjumayo. Tusaale ahaan adoo inta joogtid oo kale header waa u bixi kartaa. Dabcan header waxaa noqon kara tableka header yeeshan karo, wax walba header yeelan karo. Marka ha u fahmin insha Allah in header keliya uu yahay website kor wax kasoo muuqanaya keliya inuu u fahmin. Marka waa kana header waa furta. Kadib waxaan leeyahay nav aan leeyahay. Navka marka waxaan rabaa inaan menu keensado, id oo waxaan siinaa marka nav bar, id-gaas siinaa nav bar. Kadib hoosa ugu soo deganaa, waxaan furanaa h1 aan furanaa. H1 kan class oo waxaan siinaa oo logo. Okay, inta marka logoda oo hadda waxaan rabaa inaan ka dhigo, waxaan leeyahay H oo ah Hotel Balcad aan iskaga soo gaabinaa macnaha, oo ah Middle Shabeelle asagana ah. So marka logodeeda waaye, waa kana, waa diyaarsaday. Sidoo kale waxaan diyaarsanaya maxay ahayd menu waa diyaarsanaa ama list taggeeda ul aan furana. Kadib waxaan leeyahay list. List kadib waxaan leeyahay href index.html. Kadib intan eedaan ka xiraa. Kadib waxaan leeyahay home. Homeka waa kana furta. Marka intaana soo koobiyeysanaa. Dabcan intaan markaa soo koobiyeysa kadib mar kale paste, mar saddexaad paste. So marka inta waxaa leeyahay about html. Dabcan waxaa keensanayaa pageskeega keensanaya macnaha about html. Intan waxaan leeyahay about, intan waxaan leeyahay about, inta waxaa leeyahay marka contact html, contact html. Intan waxaan leeyahay contact. So marka hadda saddexdeeda page waan diyaarsaday. Hadda haddaan save dhaho, aan tago, right click aan leh, open containing folder aa leeyahay, waayo gudaha ugu jiraa. Marka maxaan rabaa inuu Chromeka ku furmo. Marka containing folder aa leeyahay, wuxuu geenaa marka containing folder aan dhaho meesha uu kaga jiro oo computer kaga yaalo geena. Marka waxay culusa dhib malahan. Mar kale, marka mar saddexaad aa kusoo celinaa, open containing folder aa leeyahay. Marka dabcan waayahay, kan waan gudahan galaa insha Allah, waan soo furin hadda al yidhaahdo. Dabcan waa kana, waa ku furma open contain folder markaa dhahay, logoda waa kana, HBM menugana waa kana. Marka hadda wax style ma saarno. Marka style sheetka ayaan dul tagaa, waxaan leeyahay style sheetka commentiga waxaa lagu keenaa slash iyo calaamadan kale. Marka waxaan ka bilaabaa, waxaan leeyahay reset aan qoranaa macnaha. Reset waxay tahay waxa kuwa qaar macnaha HTML default aan waxusay. Marka waxaan leeyahay reset. Reset marka universal calaamadaas oo universal rule aan siinaa oo asterisk. Kadib waxaan leeyahay bracket aan furanaa. Kadib waxaan leeyahay paddingkiisa waxaa leeyahay eber ha ahaado, oo wax padding hadduu default noqoto eber ha noqdo. Sidoo kale waxaa leeyahay marginkiisana reset marginkiisana eber ha noqdaan leeyahay.
Sidoo kale waxaa leeyahay box sizingkana. Dabcan marka box mo wax sameynaa dhahay, box markaan sameynayo saacidaa in hadhowdi oo dhib ku darin. Marka box sizingkan waxaa leeyahay ha noqdo border box ha noqdo. So marka intaan markaan diyaarsado, hadda hadaan ku laabto oo websiteka hadaan ku laabto, aan refresh aan dhaho, waxaa arkaysaa in uu paddingka iyo marginka iyo wixii uu leeyahay dhan uu ka baxay macnaha. So marka si faa'iidadaas leedahay in guud ahaan wixii pageka ku saabsan oo padding iyo waxaas dhan inuu ka baxo. Marka waxaan imaanaa, kadib waxaan leeyahay asterisk. Waxaa saa uu magacaaba waxay tahay in aad fahamtiin macnaha. Kadib waxaan tagaa, waxaan leeyahay main styling. Main styling waxaa ka wadaa macnaha inta ugu muhiimsan ka wadaa. Kadib waxaan leeyahay HTML iyo body font familyga. Dabcan font familyga waxaan siinaa Lato aan siinaa. Latoga haddii la waayo sans serif, sans serif haddii la waayo Verdana, saasaan leeyahay macnaha qaabkaasaan leeyahay. Waan sii wadi karaa, Tahoma waan sii dhihi karaa. Font family qaabkaas u siinaa. Sidoo kale waxaan leeyahay line height. Line heightgiisa waxaan leeyahay 1.7 em ha ahaado macnaha. Okay, hadda daan save dhaho oon ku laabto website-keyga, aan refresh aan dhaho, waxaa ujeedaa line height iyo farti wax dhan is bedeshay. So marka weli waxaa ii dhiman in aan menugan iyo waxaan aan naqshadeeyo oo qaabkan oo kale aan ka dhigo macnaha. Okay, sidaan oo kale aan ka dhigo. Marka waxaan u laabanaa browserka u laabanaa. Kadib waxaan leeyahay marka inta joogo waxaan leeyahay a, waxaan leeyahay text decorationkeeda. Waxaan leeyahay text decorationka underline ka madow macnaha text decorationkeeda none aan noqoto, underline-ka ka baxaya macnaha. Okay, kan qaabkaas xiro, underline-ka oo ka bixinaa. Soo marka text decorationkeeda none ha noqdaa leeyahay. Kadib waxaan leeyahay hash navbar. Hash navbar oo soo siiyey, what is it? Hash navbar. Hash navbarkan waxaan soo siiyey macnaha qaybtan kore oo navkaa soo siiyey macnaha. Marka waxaan leeyahay hash navbar background colorkiisa. Okay, background colorkiisa ha noqdo color dark dark camal. Colorkiisa caadigana ama colorka usoo laabana, background colorkiisa dark ha noqdo. Hadda hadaan fiiriyo, aan refresh aan dhaho, waxaa arkaysaa inuu dark dark galay. So marka waxaan ku laabanaa, waxaan dhahaa hash navbar. Okay, hash navbar dot logo. Dot logo waxa waaye h1 tan waa macnaha oo classka aan soo baxsanayo hbm kaasaa rabaa inaan waxay dot logo. Waxaa leeyahay colorkiisa ha noqdo caddaan ha noqdo. Kadib waxaa leeyahay korna xoogaa ha kasoo sikado, if body minus top, korna ha kasoo sikadaa leeyahay 20 pixel ha kasoo sikado. Haddaan save dhaho oo ku laabto, aan refresh aan dhaho, waxaa arkaysaa inuu 20 noqday oo kor inuu waxyar kasoo sikaday, inuu fartan caddaan ay. Kadib meeshaan aad joogo text decorationka, meeshaan colorka aan dhaho, bal colorka aan dhaho caddaan ah ka dhigo. Hadda u laabto browserkayga, aan refresh aan dhaho, waa ujeediin linkeedan caddaan marka soo laabto. Marka logodii wax waa samaystay oo kor hadda sikaday. Marka
Waxaan rabaa meesha logoda inay wax ku dhigto, macnaha leftiga inay ku dhigto, menugan inuu waxa aado right inuu aado midigsado. Hadda oo final projectka noogu muuqdo macnaha qaabkaas rabaa.
Waxaan tagaa, waxaan u laabanaa dot logodan u laabanaa. Waxaan leeyahay floatkeeda macnaha float dabcan ha noqoto left ha noqoto aan leeyahay, float left ha noqoto. Hadda haddaan save dhaho, aan u laabto, aan refresh aan dhaho, waxaa arkaysaa float left. Sidoo kale waxaan ku laabanaa, waxaan dhahaa hash navbar ul, isagana waxaa leeyahay floatkiisa ha noqdo right ha noqdo. Haddaan hadda ku laabto, aan refresh aan dhaho, waayahay, wuxuu saan iga qarsoomayo waxay tahay navbarka aan kor soo wada siiyey wuxuu rabaa overflow inaan u pass gareeyo macnaha soo u qarsoon. Marka meeshaan waxaa leeyahay marka overflow waxaa leeyahay auto, overflow auto aa leeyahay. So marka haddaan hadda aan refresh aan dhaho, Waxaa arkaysaa inuu kaas ka baxay. Marka inta hadda bullets yaraa ka muuqdaa, bulletskana ka baabi'ina insha Allah. Waxaan leeyahay hash navbar ul float right, soo maha? Waxaa leeyahay list stylekan, waxaa leeyahay none, list stylekan none aa leeyahay. So bulletska ooga baxnaan hadda haddaan fiiriyo, bulletska ka baxan. So marka waxaan rabaa inay side by side ay noqoto, macnaha ay isgarab dhigmaan, macnaha sida hadoo kale inay qaabkaas u garab dhigmaan. Marka waxaan ku laabanaa stylekayga, waxaan leeyahay hash, okay, hash navbar ul list floatkiisa asigana list ha noqdo, so isku garab dhigo macnaha. Haddaan hadda ku laabto, aan refresh aan dhaho, waxaa arkaysaa inuu qaabkaas garab dhigmaayo. Marka bis waa listiga waan ka baxay. Waxaan imaanaa hash navbar
Ul list a. Waxaa leeyahay displaygiisa horta ha noqdo, displaygiisa ha noqdo block ha noqdo, displaygiisa block ha noqdo aan leeyahay. Kadib hadina paddingkiisana ha noqdo 20 pixel ha noqdo. Hadda haddaan ku laabto, aan refresh aan dhaho, waxaa arkaysaa inuu qaabkaas uu noqonayo. Okay, kadib whatever eega maxaa iga dhan, displayga ha noqdo aan dhahay, block ha noqdo, paddingkana 20 pixel ha noqdo. Kadib waxaa leeyahay text alignkiisana ha noqdo center ha noqdo. So text alignkiisana center waa geeyey. Marka waxaan rabaa sida hadda kan oo kale markii oo la dul geeyo inuu midabkan yeeshto, macnaha oo isbedelo hover. Marka pseudo class isticmaala hover, waxaan leeyahay hash navbar ul list a laba dhibic, waxaa leeyahay hover. Hoverka marka waxaa leeyahay background colorkiisa ha noqdo, background colorkiisa ha noqdo #444. Color midabkiisana ha noqdo #F7 F7C 08, I think inay saas. Haddaan save dhaho, aan ku laabto, aan refresh aan dhaho, waxaa arkaysaa inuu hoverka noqdo. Marka waxaan rabaa in aan centerka keeno. Okay, hadda saan ujeediin kan centerka oo aad. Marka sidoo kale horta waxaan rabaa in midka aan joogo ii sheego. Marka current class oo current oo baxsanaa hadda kana jooga soomaan, waxaa leh class waxaa leh current. Okay, class current, classkaas current gashaa, waayo waxaa rabaa pageka hadda joogo inuu ii sheego macna. Marka meeshaan marka waxaan ku daraa comma leeyahay, waxaan ku daraa currentkaas ku daraa. Waxaa leeyahay hash navbar ul list a dot current, isagana saasaa noqdaa le background colorkiisa. Hadda haddaan refresh aan dhaho, waxaa arkaysaa current inuu saas. Marka waxaan rabaa yaa jamaaca, waxaan rabaa inuu dhexda isku keenaa rabaa, macna soo hadda uu yahay dhexdaa inuu imaadaa. Hadda dabcan wuu kooga balaarsan yahay, balse marabi inuu dhex imaadaa rabaa. Marka div kalaa sameysanaa, class oo containeraa sameysanaa, si oo containerkaas marka mar walba uu dhexda ugu imaado. Marka waxaan leeyahay indexka ku laabanaa, nav barkan ma siinayo macna, marka maxaa yeelay nav barka waxaan rabaa inuu saan oo kale oo kor uu saan ugu waxaysnaado oo keliya uu menugan iyo waxaan ay dhexda imaadaan rabaa. Marka waxaan leeyahay meeshaan marka oo nav barka ka hooseyso oo logodan ka koreyso, waxaan leeyahay in div aan furanaa. Div markaan furto, divka dabcan waxaan ka xiraa meeshaan oo u dambeyso, maxaa ul ku dambeyso ka xiraa. Marka comment yaa u baxsanaa oo waxaan leeyahay end of container aan leeyahay. Marka meeshaan marka class oo waxaan siinaa, where is it, class oo waxaan siinaa oo container lahaa, class oo container lahaa, si wax walbo oo containerkaas ay galaan. Waxaan ku laabanaa CSS aan ku laabanaa, waxaan sameysanaa wax loo yaqaan utility class. Intaan horta aan comment aan gashto oo asterisk aan saas calaamadeys aan dhaho navbar area aan saas dhaho, macnaha si loo fahmo. Inta marka waxaan dhahaa comment kala gashanaa, kan comment kala gashanaa. Waxaa leeyahay marka utility classes, utility class. Waxaa utility class waxaa ka wadaa class ama walba isticmaalo. Marka waxaan leeyahay dot container, waxaan leeyahay dot container, waxaan leeyahay max widthka, max widthka ha noqdo 1100 pixel ha noqdo. Kadib marginkiisana ha noqdo auto ha noqdo. Sidoo kale overflowgiisana ha noqdo isagana auto ha noqdo.
Overflowgiis auto ha noqdo, paddingkiisana ha noqdo 0, top iyo left ha kasoo sikado 5 iyo bottom iyo 20 pixel. Haddaan ku laabto marka aan refresh aan dhaho, waxaa arkaysaa intaan dhexan oo isku imaanayo. Marka qaybta cashirkeena koowaad oo ah navbarka meeshaas noqdaa. So marka logodan link inaa sii waayo, so link iyo marka waxaan ku laabanaa index HTML, meeshaan ku laabanaa oo link aan siisanaa. Waxaa leeyahay a href. So a href aan leeyahay equal index.html. Intan aan ku xiraa, intan eedaa ka xira, save aan leeyahay. So marka haddaan ku laabto hadda aan refresh aan dhaho, waxaa arkaysaan inuu oo link i yeeshtay. So marka hadda navbarka waa diyaarsaday. Okay, navbarka waa diyaarsaday iyo file structure waa diyaarsaday. Waxaa ii dhiman marka in aan showcase-kan oo sawirkan iyo waxaan aan diyaarsado, insha Allah. Waayahay, cashirka kale aan gudbaa marka oo cashirka hadda meesha ku dhameyna, waayo waxa qayb qayb ugu jiraa waxay tahay inuusan videoga u dheeraanin si aad u fahamtiin. Marka hadda navbarka waa diyaarsaday, qaybtan showcase-kana cashirka kale u gudbayna hadda ala yiraahdo. Wabillaahi tawfiiq.